سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antu haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. ويستحب waxaa la sunneeyaa sujuudu tilaawati, sujuudda sujuudu tilaawada la yidhaahdo ayaa la sunneeyaa. Lilqaari'i, qofka akhriyaya qur'aanka ayaa loo sunneeyaa. Walmustamici, ka dhegaysanaya ayaa loo sunneeyaa. Wasaamici, ka maqlaya ayaa loo sunneeyaa. Culima, halka waxaynu ku arki doonaa sujuudu tilaawada, sujuudda sujuudu tilaawada la yidhaah ayaynu halkan ku arki doonaa oo laynoo sharxayaa. Sujuuddan sujuudu tilaawada ah kutubteennii hore ee fiqhiga ah kumaynaan soo dhiganin. Horta kow, xukunkeega ayaan ogaanaynaa. Sujuudu tilaawa xukunkeegu waa maxay? Laba, daliilkeega ayaynu ogaanaynaa. Sujuudu tilaawada daliilka lagu garanayaa waa maxay inay xukunkan leedahay? Saddex, sujuudu tilaawada mawaadicdeeda ama cadadkeega, meelaha ay sujuudu tilaawadu gasho tira ahaan intay tahay ayaynu ogaanaynaa. Mawaadic ama amaakin sujuudu tilaawa waa qodobka saddexaad. Afar, sujuudu tilaawada cidda samaynaysa, sujuudu tilaawada cidda samaynaysa ee sujuudaysa ayaynu ogaanaynaa. Shan, kayfiyada loo samaynayo ayaynu ogaanaynaa. Shantaa qodob ayay sujuudu tilaawadu inaga rabtaa. Shanta qodob waa maxay baynu nidhi, culimo? Horta xukunkeegu waa maxay? Ma waajiba, ma sunna, ma karaahiya, ma xaaraanba? Sujuudu tilaawo xukunkeegu waa maxay? Kow. Daliilkeeguna waa maxay? Maxaa loo deliishaday oo qur'aan iyo xadiid looga deliishaday? Waa laba. Mawaadicdeeda iyo meelaha sujuudda lala imanayaana waa imisa? Imise meelood ayaa sujuuddan lala imani oo mawaadicdeedu ay tahay? Waa saddex. Sujuuddan sujuudu tilaawada ayaa samaynaya oo sujuudaya? Waa afar. Qaabka loo samaynayaase waa sidee? Waa shan. Qaabka loo sujuudayo shantaa dhinac baynu ka baranaynaa. Waxaynu soo horraysiinaynaa sujuudu tilaawada yaa sujuudaya. Saddex qof baa sujuuda, macnahana lix bay ka noqonayaan. Haddii si kale loo dhigana waxay noqonayaan 12. Waa qofka saajidka ee sujuudaya ilaa 12. Horta kow, ka akhriyaya sujuudu tilaawadu waa inuu sujuudaa, waa shardi. Ka akhriyaya horta waa inuu sujuudaa. Kow, ka akhriyayaa wuu sujuudi, waa qofkii sujuudayey, waa kii akhriyayey. Ka dhegaysanayaana wuu sujuudi, waa macallin iyo ardaygiiyo qur-aanka iska dhegaysanayaanba. Ka akhriyayaa ha sujuudo, ka ka dhegaysanayaana ha sujuudo, ka maqlayaana ha sujuudo. Haddaba dhegaysiga iyo maqalku waxay ku kala duwan yihiin. Ka dhegaysanaya waa ka qirada u dhegaysanaya, dhegta raaricinaya ee u qasdaya qirada. Ka maqlayaana waa nin halkaa iska socdo, codkuuni ku soo dhacdhacayo. Haddaba ka maqlaya codkuuni ku soo dhacayo waa laga rabaa inuu sujuudo. Ka dhegaysanaya qirada u qasdayana waa laga rabaa inuu sujuudo.
Ka akhriyayana waa laga rabaa inuu sujuudo. Waa imisa? Saddexdaasoo saddexduba rag ah iyo saddexdaasoo saddexduba dumara. Waa imisa? Lixdaasoo lixduba salaad ku jira iyo lixdaasoo lixduba salaad dibadda ka jooga. Waa imisa? Horta yaa sujuudaya su'aasha ah, sujuudu tilaawo yaa sujuudaya marka lagu yidhaa, 12-kaasaa sujuudaya. 12-kaa weeyi horta cidda sujuudda sujuudu tilaawada ah sujuudaysa ee la odhanayo sujuuddii tilaawadu mee, 12-kaa qof weeyi. Xukun ahaan sujuudda sujuudu tilaawada xukunkeegu waa maxay? Ma waajiba, ma sunna, ma xaaraanba, ma karaahiya, ma mubaaxba? Sujuudu tilaawa xukunkeegu waa maxay? Xukunkeegu waa sunne, oo sheekhu wuxuu ka bilaabay wayustaxabu buu yidhi, waxa la sunneeyaa. Kitaabkeenna u fiirso. Wayustaxabu, waxa la sunneeyaa, sujuudu tilaawati, akhriska sujuuddiisa waa la sunneeyaa. Kolka sheekhu yustaxabu buu yidhiye, yejibu ma odhanin, yukrahuna ma odhanin, yaxrumuna ma odhanin, eeg, yubaaxuna ma odhanin. Muxuu sheekhu yidhi? Yustaxabu buu yidhi, waa sunne. Sujuuddan in la sunneeyaa waa sunne. Waxaa laga qaatay sujuudu tilaawadu inay tahay shay mashruuca oo la jideeyey xadiid Ibni Cumar radia allaahu tacaala canhu oo Muslimku uu soo saaray, raqamka 575-na uu ku soo saaray. Xadiid Ibnu Cumar, waxaa Ibnu Cumar uu warinayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaqra'u alqur'aan, rasuulku wuxuu akhriyayey qur'aan, wuxuu ahaa kii akhriya qur'aanka. Fa yaqra'u suuratan fiihaa sajda, wuxuu rasuulku akhriyayey suurad sujuudi ay ku jirto, oo fa yasjudu, wuu sujuudayey, wanasjudu macahu, annana maciisaanu sujuudaynay. Aayadda waxaa laga qaatay qaari sujuudaya iyo saamic ama mustamic isna raacayo sujuudaya. Rasuulku wuu sujuudi jiray, annana waanu sujuudi jirnay. Saxaabigu wuxuu yidhi: xataa maa yajida bacdunaa mawdican limakaani jabhatihi, ilaayoo qaarkayo meel alla meel ay wejiga saaraanba ay waayaan. Meel alla meel ay wejiga saaraan ayay waayayeen oo meelay ku sujuudaan bayna helaynin, waa cidhiidhi dartii. Kolka xadiidkaasi mashruuciyada waxaynu ka qaadanay sujuudda sujuudu tilaawadii ihi ay mashruuci noo tahay. Haddaba rasuulku wuu sujuudi jiray, annana waan sujuudi jirnay. Dee waajib iyo sunna isku haysta, waajib iyo sunne ayaa isku haysta. Ilan wuxuu rasuulku sameeyey xaaraan ma aha, karaahiyana ma aha, mubaaxna ma aha. War waa waajib iyo sunna is haysta. Inkastay ragga qaarkood ibaaxa gelinayeen dee ficilka rasuulka markii laga hadlayey een usuulu fiqiga maraynay. Waajib iyo sunne markay isqabsadeen, talow maxaa keenay inaynu waajib odhan weyno oo aynu sunne ku xambaarno? Xadiis Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran baa jira, oo Bukhaarigana 1073 raqamkiisu yahay, Muslimkana 577 raqamkiisu uu yahay, oo waxaa jira uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam laynoo caddaynayo oon ka qaadanayno inayna sujuuddani waajib ahayn, sujuuddani inayna waajib ahayne sunne ay noqonayso ayaan helaynaa. Waxaana lagu garanaya waa xadiid Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay: qara'tu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam wanajmi. Zayd ibnu Thaabit baa leh, rasuulka waxaan ku dul akhriyey suuradda Wanajmi ee sujuuddu ay ku jirto. Falam yasjud fiiha, rasuulku ma sujuudin. Markaa hadday waajib tahay, rasuulku miyuu dayn lahaa? Ma daayeen, rasuulku wuu sujuudi lahaa sala allahu alayh wasalam. Laakiin Abu Xaniife oo kale wuxuu qabaa sujuuddani inay waajib tahay ee ayna sunno ahayn ayuu Abu Xaniifa isagu qabaa. Sujuuddu waa sujuud waajiba oon sunno ahayn buu leeyahay. Halkaana xukunkii sujuudda iyo daliilkii sujuudda ayaynu ku wada aragnaa. Shantii qodobee nidhi aan ka hadalla, saddex baynu maraynaa. Yaa sujuudaya? Waa 12 qof. Xukunka sujuuddu waa maxay? Waa sunne. Nusuusta ku soo aroortay ee loo daliishadayna waad aragtaa. Maxaa inoo dhiman? Saddex baynu maraynaa, sow ma aha? Haddaba markaa saamica iyo waxa inoo dhiman meelaha ay sujuuddu ku jirto. Sheekhaa keeni doono 14 aayadood oo sujuudda sujuudu tilaawadu ay ku jirto, oo laba ay suuratulxaj, suurad qura ay laba ku wada jiraan, ayuu sheekhu inoo keeni doonaa insha allahu tacaala. Kayfiyada loo sujuudayo sujuuddan, sida loo sujuudayo, Salaad marka aad ku jirto waxaad samaynaysaa uun adigoo taagan oo akhriyaya, markaad sujuudu tilaawo soo marto Allaahu akbarna odhan maysid, adoo aamusan uunbaad foorarsan iyo aad sujuudi. Markaad sujuuddona eed cabbaar sujuudsanaato, Allaahu akbar haddana soo odhan maysid, aayar uunbaad soo kiciyo qiradaadunbaad bilaabi. Oo dadkii aad hogaaminaysay maxay kugu ogaanayaan? Adoo aamusanun haddaad sujuuddo, dadkii aad imaamka u ahayd maxay kugu ogaanayaan inaad sujuudday? Dee way ku arkayaan, ilain codka oo qura layskuma hago, indhaha waa laysku hagaa, codkana waa laysku hagaa. Aayar uunbaad adoo aamusanuun aad gelaysaa. Waxaa sidaa qaba a'immada madhabka marka la eego, waxaa caddeeyey Caliyu bnu Abi Hurayra, sheekha loo yaqaan oo culimada madhabka ah ayaa sidaa qaba, inaad marka aad sujuudaysidna aadan Allahu akbar odhanaynin, marka aad soo kacaysidna Allahu akbar inaadan odhanaynin, adoo aamusan un gal oo adoo aamusan un soo kac buu ku leeyahay. Waayo sujuuddu meesheediiba dee ma aha, meel Allahu akbar loo yidhaaba ma aha. Niyada ka warrama, ma la niyoonayaa? Niyadana waxaa isku khilaafay labadii sheekh ee la kala odhan jiray Ibnu Xajar iyo Ramli la kala odhan jiray. Waxay qabaan, midkood wuxuu leeyahay adoo salaada ku jira waa inaad niyootaa maxay? Sujuudu tilaawo, ile waa camal dheeraadahe. Sheekhna wuxuu leeyahay warmeye, salaada niyadeedii ayaa wixii qiradii iyo wixii dhex dhacayeyba iska wada shamlinayse, waxba niyo lagaagama baahna, aayarun sujuudda qab ka sii, niyo lagama rabe salaada dhexdeedii weeyaane. Niyadaa haddaad ku hadashana ood nawaytu sujuuda tilaawa tidhaahda salaada dhexdeeda, inay salaadu kaa burayso waa la hubaa, salaadaadii inay jabiyoy buri waa la hubaayoo mid shaki leh ma aha taasina. Haddaba waxba markaad salaada ku jirto aayar baad dhac ka siinaysaa. Sidii xidhasho may yeelanaysaa salaada dhexdeeda? Haddaba wax fi salaa, khaarija salaad waa mas'ale hadal badan. Fi salaad Allahu akbar maad odhan horta sujuudu tilaawada ood haddana sujuudi? Maya, gacmahana xataa kor u taagi maysid. Laakiin waxaa jira culimo kale, Abu Isxaaq Ilmirwasi iyo rag lamida oo culimada madhabka ah, waxay qabaan marka aad sujuudaysa sujuudu tilaawo, imaamna a tahay, Allahu akbar waa inaad tidhaahdaa markaad sii sujuudaysid, laakiin gacmaha kor u taagi maysid. Allahu akbar baad odhan si dadka kaa dambeeya ay u ogaadaan inaad sujuud aaday. Markaad soo kacaysidna istiraaxo male, Allahu akbar baad soo odhan si loo ogaado iyadana inaad u soo kacday. Imaamu Shaafici qowlkiisana daahirkiisa saasaa laga qaadanayaaba in Allahu akbar la odhanayo. Haddaba madhabka mas'aladu laba weji bay leedahay ee ogow oo ha la yaabin labadaba, in Allahu akbar la odhanayo inaan la odhanaynin, labadaba culimo madhabkii way sheegeen. Laakiin Imaamu Shaafici daahirkiisu waa in takbiirta lala imanayo oo Allahu akbar la odhanayo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa sujuudu tilaawati, sujuudda sujuudu tilaawada ah waa la sunneeyaa, sujuudda waa la sunnayni. Lilqaari'i, qofka qaariga ah ayaa loo sunneeyaa ee qur'aanka akhriyaya. Haddaad akhriyayso qur'aanka, sujuuddii waa inaad la timaadaa. Waayo xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka ku qornaa, ama xadiidkii Muslimka ku qornaa, waan ogeyn inuu rasuulku qur-aanka akhriyayey, sujuuddaa markuu soo marana uu sujuudayey. Waa lilqaari'i. Wasaamici walmustamici, ka dhegaysanayana waa loo sunneeyaa. Ka dhegaysanayaana sunnay u tahay inuu sujuudda la yimaado. Wasaamici, ka maqlayana waa loo sunneeyaa. Haddaad iska maqlayso waa laguu sunneeyey. Ilmo yar baa kugu ag akhriyey, dee sujuud waad maqashaye. Gabadh baa kugu ag akhriday, dee sujuud. Qof kale akhriyey, sujuud. Bal waxaad ka warantaa nin salaad ku jira hadduu akhriyo sujuudu tilaawa, adna adan salaadaba ku jirinoo masaajid kale kusoo tukatay ood ag maraysa, maxaad yeeli? Sujuud waa sunnay kuu tahay. Ilan ama saamic ahaw ama mustamic ahaw, waxa weeye mar kasta waad sujuudi. Hal shuruudaha jira, laakiin shuruudaha jira ilaa 7 shardi baa lagama maarmaan ah oo sujuudu tilaawadu ay yeelanayso marka la sujuudayo. Kow, horta qiradan la akhriyayaa qiro mashruuca waa inay tahay. Qiradu qiro mashruuca waa inay tahay. Hadduu haddaba ka waran imaamkaagii intuu rukuuco uu yidhaha horta rukuucda sow Ilaahay laguma xusi jirin, suurad iigu akhri rukuucda. Rukuucdii unbuu la jahray suurad, suuraddana waxaa ka mid a sujuudu tilaawa. Isagoo rukuucsan Ayuu akhriyayaa maxay? Suurad buu akhriyey rukuucdii sujuudu tilaawo leh. Miyaad sujuudaysiin? Isaguna sujuudi maayo, adiguna sujuudi maysid. Ilayn musalliintu rukuucda inay qur-aan ku akhriyaan dee looma ogolayn, ma ahayn mid maxaanku idhaha mashruuca oo sunnayaasha salaada iyo waajibaadkeega iyo arkaanteeda toona ku jira ma ahayn. Markaasoo kale lama ogola. Qof junubihi hadduu istaago ama gabadh caadalihi hadday istaagto oo aayad ay kuu akhrido sujuudu tilaawo ah, sujuudi maysid, waayo qiradeedanaan mashruuc ahaynoo qof junubihi inuu qur-aanka akhriyo yaa u ogolaa? Ukaadii unbaad odhanaysaa, iska daa. Haddii aayadda uu qofku, haddii qof hurdaaba uu akhriyo ka waran? Qofku ag hurda oo khuurinayuunbaa riyooday oo intuu riyooday unbuu ku riyooday aayad suurad ee sujuudu tilaawo leh, aayaddii unbuu akhriyey. Aayaddii markuu akhriyo adigaagan iska dul sunsunaysanayaa, waxba sujuudi maysid, ila waa qofkaa riyoonaye. Qof riyoonaya ka waran haddii riyaha aynu barno ama adhiga haddaynu barno ka warran qur-aanka? Riyaroo qur-aan la baray hadday kula soo ag joogsato ama digaag hadduu kula soo ag joogsado oo sujuudu tilaawo ay kugu aga aayadeedii uu kugu akriyo, waxba sujuudi maysid, lo odhan maayo hala sujuudo. Waxa way qiradu qiro mashruuca. Laba, maqsuud waa inay tahay. Ka hurdo iyo shimbiraha iyo riyaha iyo ayaa inaga baxaya qiradoodii. Saddex, sujuudu tilaawada aayadda waa in la dhammaystiraa. Laakiin haddii aayadda la kala gooyo oo xuruuftii sujuudu tilaawaha wax kamida laga reebo, sujuud lagu odhan maayo. Afar, qaari qurihii waa inuu akhriyaa. Ama sujuudu tilaawada hadduu ninkanina in akhriyo, aayaddiibuu in kamida ninkani akhriyey, xuruuftii kalena ninkaasaa dhammaystiray, sujuud lagu odhan maayo. Waa qaarigu inuu mid yahay weeyi. Zamaan qurana waa in la akhriyaa. Halkan adoo jooga haddaad aayadda xuruuftii sujuudu tilaawaha qaybaad akhrido, markaad tagta eed hudheelkaagii ama gurigaagii tagtana aad xuruuftii kale akhrido, sujuudu tilaawo la iman maysid. Waqt zama janaasanayayna ahaanin waa shardiga lixaad. Haddii salaatuljanaazo aad aayad sujuudu tilaawo leh akhrido, ma waxaad odhanaysaa waan sujuudaynaa? Salaatuljanaaze haddaad sahwido, adoo salaatuljanaaze ku jira haddaad sahwido, ma labadii ragcadood ba ee labadii sujuudood ee sahwigaa la iman baad odhan maysow? Ma aha dee sujuud janaasadu may leedahay? Male. Sujuudu tilaawona male. Haddii uu imaamkaagu akhriyo janaasada tilaawo, ha sujuudin, ma sujuudaysid. Fasal dheerna yuuna meesha imanin. Xilliga awqaadda karaahiyada ana qasad yuuna sujuudu tilaawada ula eeganin. Adu ilaa sideedaa shardi ayaa sujuudda loo baahan yahay. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa sujuudu tilaawati, sujuudda sujuudu tilaawada ah waa la sunneeyaa. Lilqaari'i, qofka qaariga ah ee qur'aanka akhriyaya ayaa loo sunneeyaa. Walmustamici, ka mustamica ah ee dhegaysanayana waa loo sunneeyaa. Wasaamici, ka saamica ah ee maqlayana waa loo sunneeyaa. Halkaa xukunkii wuu sheegay oo yustaxabu ah, saajidkiina wuu sheegay oo 12kii waa qaarigan iyo mustamican iyo saamican. Mawaadicda meelaha ay leedahayna waa fii 14 aayatan, 14 aayadood dhexdooda, oo 14 aayadood ayaa sujuudu tilaawada leh. Laba ka mid ihi suuratulxaj bay ku jiraan. 14 aayadood ayaa sujuudu tilaawo laga helaya. Suuratu Saad sujuudda ku jirtaana wakhara raakican, aayaddii qur-aanka ahayd wakhara raakican, taasi ma aha sujuudu tilaawo. Qofku hadduu sujuudana salaadu ma buri mise buri mayso, waa mas'ala khilaafiya oo laysku khilaafay. Adigu sujuudu shukri waa sujuudu shukri aayaddaasiye, sujuudu shukri salaada dhexdeeda lalama yimaad si caadiya. Inay burina sujuudu shukriga qaybna waa mutafaq, qaybna waa mukhtalaf. Adigoo salaada ku jira hadduu nin xanuunsanayaa ku soo hormaro, sow sujuudu shukriga lama yidhaah waa qof mubtalaa oo Ilaahay imtixaanay? Markuu ku soo ag maro waa lala yimaadaa, Ilahay waa loo mahadnaqaa, sow maaha? Adoo salaad ku jira haddii haddaba qof mubtaliihi kusoo ag maro, haddaad sujuud dhacdo salaaddii way kaa buraysaa. Sujuudu shukriya dee salaad baad ku jirtaa ee sujuudda u kaadi baa lagu leeyahay, weli waktigeegii lama gaadhine. Laakiin haddaad suuratu Saad akhrido oo wakhara raakican halkaa markaad marayso aad sujuuddo sujuudu shukri, inay buri madhabku wuu isku qabtay. Qolo tidhi way buri, wuu burayaa, iyo qolo tidhi buri mayso, labadaba madhabku way iskugu qabteen.
Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa sujuudu tilaawati, sujuudda sujuudu tilaawada a waa la sunneeyaa. Lilqaari'i ka akhriyaya ayaa loo sunneeyaa, walmustamici ka dhegaysanayana waa loo sunneeyaa, wasaamici ka maqlayana waa loo sunneeyaa. Fii 14 aayatan, 14 aayadood dhexdooda ayaa la sunneeyaa. Xaaladihii buu eegayaa. Yasjuduhaa waxaa sujuudaya alimaamu qofka imaamka ah iyo walmunfaridu ka munfaridka ee kelidii ah, labaduba way sujuudi. Laakiin ma'muumku sujuudi maayo inuu imaamkiisa raaco mooyaane. Haddaba hadduu imaamku akhriyo sujuudu tilaawo oo imaamku uu sujuudi waayo, nasiibka ma'muumku uu sujuudo, salaaddu way ka buri ma'muumkaa. Hadduu ma'muumka kelidii akhriyo sujuudu tilaawo oo imaamkuba uuna akhriyin oo ma'muumku uu tiisii u sujuudo, iyadana way ka buri. Hadduu imaamku akhriyo sujuudu tilaawo oo imaamkoo sujuudu tilaawo akhriyaya uu imaamku sujuudo oo ma'muumku uu ka hadho, mufaaraqana uuna niyeysan, inuu ka goostana uuna niyeysanin, salaaddu way ka buri. Waxa weeyi marna dee imaamkaagii oo sujuudin baad sujuudday, marna imaamkaagii oo sujuuday baad ka hadhay, salaaddii way kaa buraysaa. Markaa waa inaad imaamka raacdaa. Yasjuduhaa waxaa sujuudaya alimaamu, imaamka ayaa sujuudaya, walmunfaridu ka kelidii ihina wuu sujuudayaa. Walaa yasjudu sujuudi maayo alma'muumu, ma'muumku sujuudi maayo, litilaawati akhris u sujuudi maayo, ilaa idaa sajada marka uu sujuudo imaamuhu, imaamkiisu mooyaane. Hadduu imaamku sujuudo uunbaa la odhanayaa sujuud, haddii kale maya. Fain sajada hadduu sujuudo ma'muumku duuna imaamihi, imaamka la'aantii ayuu sujuuday, imaamkii ma sujuudin ee ma'muumkii unbaa sujuuday, badalad way buri salaatuhu, salaadiisu. Salaadii uma jirte ee bartaa ayay salaadaasi kugu daysay baa lagu leeyahay. Salaaddii halkaa ayay ku buraysaa. Halkaa waxaan kaga baxnay culimo sujuudda sujuudu tilaawada ah, innagoo welibana eegayna salaad dhexdeed markay tahay. Fii kayri salaad hadday tahay sheekhu wuu ka aamusaye, inana waynu ka aamusayo, kutubta kalean ku arki doonaa. Faslun. Wa tabdulu way buraysaa asalaatu, salaadii ayaa buraysaa, khalfal althaqi, qofka althaqa la yidhaah gadaashiisa ayay ku buri, wal arati iyo qofka aradka la yidhaah gadaashiisa ayay ku buri, wa khalfalma'muum. Wuxuu inoo sheegayaa imaamka maxaa shuruuda looga baahan yahay. Culimo, imaamka ina tukinaya waxaa lagama maarmaana shan shardi in laga helo. Imaamkaagu shan shardi hadduuna lahayn imaam kuu noqon kari maayo, ogow. Salaadina kuu jiri mayso, salaadaadu saxiix ma aha. Imaamkaagu waa inuu shan shardi leeyahay. Shan shardi imaamkaagu waa inuu wataa. Shantaa mid kamida haddii laga waayo imaam ha ka dhiganin, ila salaadi kuu jiri mayse. Waxa weeyi shanta shardi ee imaamka laga rabaa, horta kow, imaamkaagu yuuna ummi noqonin. Ummi qofaan faatixadaba garanaynin oon faatixadaba aqoonin. Waxaad ka warantaa faatixadii ma hayo, ma garanayo. Qofkii faatixada aan garanayn haddaadna tuki tidhaa ka warran, intuu haye ku yidhi salaaddii galun buu aamusay, cabaar markuu aamusnaana wuu rukuucay. War salaadi kuu jiri mayso haddaad ku og tahay dee ciladan inuuna qofkani faatixada garanayn. Haddaad og tahay salaadi kuu jiri mayso. Salaada jahriga ah qof adan garanaynin hadduu ku tukiyo uu hoos iskaga akhristo, uu iska aamusnaayo, uu iska rukuucay oo bes waad ka baxdeenoo dee muu ilaaway talow, ilain in lala jahraa sunnay ahayde waajib ma ahayne, miyuu ilaaway oo hoos buu u akhriyey mise faatixadaba ma yaqaan? Marka salaada laga baxaad waraysani, adduunku yidhaha faatixada waan aqaanaa, salaadaada waa kuu saxe, dee iska kac. Walow hadalkiisaasumaad ku qanci, balan kaa dhegaysta odhan maysid, imaamkaaga imtixaani maysid. Laakiin ma taqaanaa haddii uu qofkaa hoos u akhriyayee ku tukinayey, markaad salaada ka baxdeed waxbaba ka maqli weydo, haddii uu maxaanku idhaha ku yidhahdo war ma aqaano faatixada, war iska taagnaa uun, dee salaadaada ku celi, ilan dib baad hadda ku ogaataye, haddaad ku celini. Imaamkaagu ummi inuu noqdo lama rabo. Sheekhu kelmaddaa umminimada ah wuxuu ku caddeeyey wa tabdulu salaatu khalfal althaqi. Althaqa laguma xidhan karo, salaaddu way kaaga buraysaa. Althaqa waxaa loo yaqaanaa ka xaraf xaraf ku bedela Ee alhamdu lilaahi odhanaya, alhamdu lilaahi, alhamdu, halkii alxamdu kole xa uu ka akriyi lahaa ayuu maxay ka akriyayaa? Ha buu ka akriyayaa, isagoon isku idqaamaynin xuruufta. Xuruufta iskuma idqaamayo, laakiin waxa weye xaraf buu xaraf kale ka dhigaya. Alhamdu buu odhanaya. Haddaba ninkaasi waa ummi. Umminimadana waxaa looga jeedaa hadda halkeennan faatixada xuruufteeda xaraf ka mida ninka khaldayaa ummiya. Man laa yuxsinu xarfan min alfaatixa ima bilcajzi canhu bilkuliya baa la yidhi, inuu keriba waayey ama makhrajkiisii makhraj aan ahaynba uu ka saarayo. Qofkaa ummiga asalaadi kugu ansixi mayso. Sheekhu althaqaasuu ka cibaareeyo, xaraf buu xaraf ku bedelaya. Ama aradka weeye. Aradku waxa weeyi, ereyga aradka waxaa loo yaqaana alarati, waa ka intuu xaraf bedelo, siinka intuu ta u bedelo ayuu haddana laba ta'ood meesha keenaya ayoo isku idqaaman, ama siin iyo ta buu isku idqaamayaaba. Wuxuu odhanayaa, eeg, asiraad almuttaqiin, almuttaqiin buu leeyahay. Eeg, muttaqiin, mustaqiimkii ma garanaysaa, ayuu muttaqiin le. Intuu siinkii ta ka dhigay ayuu haddana ta'diina isku idqaamay. Meel aan idqaam lahayn ayuu idqaam keenayaa, idqaamkiibuu keenayaa. Idqaamna hadda meeshan ma jirin, xarafkiisiina uu bedelayba. Waa ummi kaasina. Ereygaa althaq iyo ereyga arat a macnahoogu wa kuwa. Althaq maxaynu nidhi, culimo? Althaq waa maxay baynu nidhi? Althaq ka xaraf xaraf kale ku bedelaya, xadii ha ka dhigaya, alhamdule. Aratna maxaynu nidhi? Ka meel idqaam uuna joogin idqaam keenaya. Intuu hadduu doono bedelo xarafki oo xaraf kale ku bedelo ayuu idqaam haddana u dheeraysiinayaa, almuttaqiinka odhanaya, mustaqiimkii. Labadaasiba waa ummiyo. Shuruudda imaamka waxaa ka mid a anlaa yakuuna ummiyan. Imaamkaagu ummi, ninan faatixada saxaynin waa inuuna ahayn, waa shardi. Shardi labaad baa jira, culimo. Shardiga labaad waa anlaa yakuuna imaamuka ma'muuman. Imaamkaagu yuuna ma'muum noqonin. Maxaynu nidhi shardiga labaad? Imaamkaagu yuuna ma'muum noqonin. Aduu isagoo imaamkii halkan dadka ku tukinaya, nin ma'muumo halkaaya haddaad aduu imaam ka dhigata, ka waran? Waxaad tidhi, anuu imaamkaa ma garanaye, hebelkanaan garanaya iga horreeya, kanaan anu ku xidhanaya. Allahu akbar baa tidhi. Inuu kan imaamkaaga yahad niyootay, kan kaa horreeya ayaa tidhi waa imaamkaygii. Kani waa ma'muum, salaadi may kuu jiri? Kuuma jirayso, ilain imaamkaagii baa ma'muumehe. Waayo, waxaa la rabaa qofka haddii xil loo dhiibayo inuu xilka u madax bannaanaado. Xilna aan kuu dhiibno, haddana cid kale usii garbaduubnow. Imaam baan kaa dhigto, xil baan kuu dhiibay, adigana waxa ku hogaaminaya nin kale oo dee seed u wada qaadi imaam iyo ma'muum? Seed u wada noqon kartaa? Suurtagal ma aha. Kolka imaamkaagu yuuna ma'muum noqonin. Waxaa la yidhaahdaa, haddaad masaajidka soo gasho, laba ninoo isku berber tukanayana aad aragto, kolley way istukinayaan labada nini, laakiin labadaa nin keebaa imaamo, keebaase ma'muuma, waad kala garan weyday. Midna kuma xidhan kartid, midna kuma xidhan kartid. Waayo, kanaad ku xidhatay armuu ma'muumkii noqdaa. Hadduu ma'muumkii noqdo, salaadi kuu jiri mayso dee, salaadi kuu jiri mayso. Ijtihaad haddaan sameeyo ka warran, oon idhahda kee yaro horeeya, kee yaro hor rukuucaya, kee ijtihaad maan samayn karaa talow? Maya. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay haa, ijtihaad waad samayni. Sheekha Ramli la yidhahdana wuxuu leeyahay maya, ha u dhowaan ijtihaad. Waayo, ijtihaadka waxaa ka mid a calaamado lagu ijtihaadaa inay jiraanoo ma'muumnimada iyo imaamnimadu horaynta iyo dambaynta maahee, waa niyada shay ku tacalluqa. Niyadana maada arkaya, ilan mararka qaar buu imaamkaagu ma'muumkuba ku dhaafi karaa imaamka. Imaamku laba rugni hadduu la dhaafun baa la odhanayaa ka kace, wuu ka yar horhorayn karaa mararka qaar dee, isagoo sharciga khilaafaya, wuuna ka dambayn karaa, wuuna ka horrayn karaa, waa muqaaranuu samaynaya, waxyaabo badan baa iman karaa. Kolka waxaynu leenahay, war ma'muumnimada iyo imaamnimadu waa niyo, wax qalbiga dhex yaalla weeyi. Arrinkaa qalbiga dhex yaallaan ku ijtihaadaynaa way adag tahay, dadkuna aqoon ma wada laho. Haddaad ka yar hor rukuucaya aan eegta tidhaa, waxa dhici kartaba oday gaboobay oo degdegaya oo baylah ka yimid inuu yahay, oo markuu faatixada dhammeeyaba odayaasha qaar badan isma sii hayaan. Way waxaad arkaysaa iyagoo sii niyeysan baad arkaysaa, way sii niyeysteen. Kolka inay kasii horeeyaan bay sigayaan imaamka, lama ogola. Shardiga labaad weeye anlaa yakuuna ma'muuman. Sheekhu wuxuu ku caddeeyey kelmadda qodobka saddexaad, wa khalfalma'muumi buu yidhi. Wa khalfalma'muumi, ma'muumka gadaashiisana way kaaga buri salaadu. Haddaad qof ma'muumo ku xidhato, salaadi kuu jiri mayso. Shardiga saddexaad waxa weeye ma'muumku yuuna ogaanin imaamka salaadiisu inay baatil tahay.
Haddaad og tahayba imaamkaagu inuu bilaaweyse yahay oo haddana uu yidhaa waan ku tukinayaa, war salaadi kuu jir, sheekhay tukinin dhe, sheekhay tukinin. Oo waa sidee seed ku ogaatay? Suuliguu galay isagoo bilaa biyoa, hadda unbuu suuliga galayoo albaabka aba xidhmi la'aayo, ii hay buu ku yidhi, warniyow albaabka ii yar joogsayaan laygu furine, adoo u haya oo arkaya, maxaan ku dhaha, sanqadha iyo codkaba maqlaya, ay meeshuna bilaa biyo tahay, ayuu soo baxay. Oo markuu saa u soo baxun buu ku yidhi, ha istawu, oo sheekh weysadii mee ya. Haddaad aamustid, waxa weeye ood og tahay imaamkaagu bilaa weyse inuu yahay, salaad kuu jiraysaa ma jirto. Ama imaamkaagii oo kaa horreeyunbaad dhabarka dambe aragtay nijaase kaga taala, nijaasaad ku aragtay, dee imaamkaagii nijaasaa saaran. Hadduuna isagu arkaynin adaa arka, u sheego, waxaa tidhaa imaam soo joogso, soo weysay, soo nijaasadan iska soo maydhe. Sheekhu wuxuu ku ishaaray mas'alada wa khalfa almuxdithi waaljunubi waalkaafiri, waa shardiga saddexaad. Shardiga saddexaad oo qof bilaa salaada imaam ha ka dhiganin buu ku yidhi, oo salaadiisu ay burayso. Shardiga afraad, haddii imaamkaaga lagu leeyahay salaadda inuu soo celiyo ka warran, waa faaqidu dahuurayn. Imaamkaagu biyana wuu waayey, carrana wuu waayey, faaqidu dahuurayn weeyi. Hadduu faaqidu dahuurayn yahay, salaad oo dee xurmatulwaqti uun uu u tukanayo oo biyo iyo carraba uu waayey, waktigiina uu gaadhay, uu saa ku tukanayo isagoo bilaa weysaa, dee imaam ha ka dhigan. Waxa kaloo lamida nin xanuunsanaya oo biyihii ay ag yaaliin oo la yidhi gebagabay, isgebagabaysi ku tuko, xanuunkaa kugu kordhiye. Markuu gebagabaysto hadduu ku waan ku tukinayaa adoo weysaystay, dee sheekh waan kala awood badan nahay dhe, dahaaradeenna kala awood badan dhe, anna biyaan ku soo weysaystay, adna caraad ku gebagabaysatee, seedii tukini? Ilan adigaa waa kanoo salaaddii waad soo celinaysaaye. Qofka salaada soo celinaya, laakiin gebagabaysigu hadduu yahay ka aan salaada soo celinaynin, wuu ku tukinayaa. Sheekhu shardiga afraad wuxuu ku sheegay halka uu leeyahay wa khalfa faaqidilmaai wa turaabi. Shardiga shanaad waa ka ugu dambeeya, waa ninka yayna gabadhi tukinin ama yuna khunse. Eeg, ninka gabadhiyayna tukinin. Hadday nin adigoo nin ah haddaad tidhaa gabadhay ituki, ilmo yar baa tahay oo hooyadaa baa tidhi hooya ituki, waalid baad ii tahee, waalid baad hooya ii tahee, ituki. Ama waa macalimadaadiiba, ardaydii ee rawdada lagu hayey ayay macalimadii tidhi anaa idin tukinayo, istawu, waa ciyaale, ukaadi ukaadi macalimaday, ciyaal ha aadane waa rage, bal horta waxa ukaadi. Eeg, wax loo lagama dhegaysanayo, lagama yeelayo. Kolkaa waxa weeye gabadhi inay ku tukiso waa shardiga shanaad weeye. Shardiga shanaad lama ogola. Haddaad khunse tahay, haddii qofku khunse yahay ama labeeb uu yahay, ma odhan karo gabadhay ituki, waayo khunsa itukina ma odhan karo. Hadduu khunsaha khunsa tukiyo, laba labeebi isma tukin karaan, waayo ka dambeeyaa waxaa dhici karta inuu nin yahay, ka horeeyaana inuu gabadh yahay baa dhici karta. Laba khunsayayna istukinin, qof khunsaana gabadhiyayna tukinin, ilaa khunsaani nin baa dhici karta inuu yahay. Waxa weeye khunsuhu gabadh wuu tukin, khunsuhu ninna wuu ku daba xidhan karaa, laakiin khunsaha khunse ma tukin kara, gabadhina ma tukin karto. Shantaa shardi ayaa culima lagama maarmaan ah oo marka la eegayo imaamkaaga shan shardi baa laga rabaa. Shan shardi waa inaad imaamkaaga ka heshaa ood ka tixraacdaa. Faslun. Wa tabdulu way buri asalaatu, salaad ayaa buraysa, khalfal althaqi, qofka althaqa ah gadaashiisa ayay ku buri. Althaqu waa ka xaraf xaraf ku bedelaya isagoon isku idqaamaynin. Wal arati, aradka gadaashiisa ayay ku buri. Aradkuna waa ka isku idqaamaya meel idqaam uun oolin, isagoo xarafna bedelaya, welibana xarafna isagoo bedelaya. Labadaasi ummi bay isla yihiin oo shardigii umminimada ayaa inaga saaray. Wa khalfalma'muumi, ma'muumka gadaashiisana salaadaadu way buri. Khalfalma'muumi waxa weeyi haddii qof ma'muumo a tidhaahdo imaam ii noqo, suurtagal maaha, salaadi adi kuu jiri mayso, salaadaadii ka kac weeyi. Haddii qofka laga shikisan yahayna ma ma'muumbaa mise waa imaam, ha ku xidhanin sheekh, salaadii kuu jiri maysa isaguna. Waa shardiga labaad, wa khalfa alma'muum. Wa khalfalmuxdithi, qof muxditha gadaashiisa ayay salaadii buraysaa. Xadadkaasi ama asqar ha ahaado oo bilaaweyse ah, ama akbar ha ahaado oo junub oo kii weynaa ah. Inkastoo xadadka weyn uu gaarba u soo saaray, laakiin xaydkii baa soo geli karaa.
Wa khalfa almuxdithi, muxdithka ka xadad kale gadaashiisa ayay salaadu buri, asqarkiibuu ku qayday. Waljunuubi, iyo kii junubka ahaa, iyo xaa'idadii. Gabadh xaa'idi ihi dee dumar kale ma tukin karto. Haddayna is ogeyn ka waran oo intay salaada ku jirtay caadadu ay ka timid salaada dhexdeedii, laakiin markay bilaabaysay daahir bay iska ahayd, ay hablahan tukinaysay ama dumarka tukinaysay. Salaada dhexdeedii hadday ku timaado oo iyadu ay ogaato inay wax ka khaldameen, halkaa unbay kaga bixi, laakiin sii sujuudoo dadka u dhammee odhan mayso. Dadkana tukinaysa horta u dhammee odhan ile waa dembiye. Aduu haddaad ogaato inaad bilaaweyse tahay, imaamna a tahay, ma waxaad odhanaysaa horta dadka ka saar? May ka saar. Idinkoo sujuudsan haddii aad xasuusato inaad bilaaweyse tahay, sujuudda labaad ha sii wadin, dadku ha iska sujuudaan, ama intaad ka baxdo u ishaaroo sujuuda dhe, oo dee gacantaba ku hag. Markaad gacanta ku hagteed ka kacdana eed ka baxdana istaagaanna qof soo jiido, qofkaasi ha soo galo, ama u ishaar qof dadka sii tukiyo, adna ka bax, laakiin salaadda ha sii wadanin. Salaad bilaa dahaaro waa khatar weeyi. Culimada qaarkood dee waaba masaa'ilka khatarta abay geliyaan xaqiiqatan. Wa khalfa almuxdithi, muxdithka gadaashiisana salaaddu way ku buri, iyo waljunubi, kii junubka ahaa ee janaabada lahaa. Haddaba gabadhaa caadadu ay ka timid salaada dhexdeeda, haddayna is ogeynay salaada kadib uun is ogaato, hablihii ka dambeeyey ay tukinaysay salaaddu way u jirtaa dee, iyadana way dee uma jirto. Hablihii ku daba xidhnaa laakiin ilayn mayna ogeyne. Imaamkaagu bilaaweyse hadduu yahay uu xasuusto salaada dhexdeeda, adigoo maamuumo salaaddii may ku saamaynaysaa? May kaa burtay? May kaama burin. Salaada kadib hadduu ogaa uu isagu is ogaado, adigoo maamuumo salaaddii way kuu jirtaa. Masaajidow imaam baan ahaayo bilaaweys aan ahay, ku celiya miyuu odhan imaamku? Maya, ma odhanayo. Masaajidku dee wuu tukadaye, isagan unbaa laga rabaa salaada oo ku soo celinaya. Laakiin ka og inuu imaamku bilaaweyse yahay ee haddana sidaa ugu xidhaa, kaasayna u jirin. Ka aan ogeyn way u jirtaa. Wa khalfa almuxdithi waljunubi iyo walkaafiri, gaalka. Gaalow ituki haddaad tidhaahdo, ama nin waalanba ituki haddaad tidhaahdo, waa khatar, ma ogtahay? Nin waalan haddaad ituki tidhaahdo waa halis weeyi, khatar weeyaan. Wuxuu doonuu samaynayaa dee nin waalan hadduu ku tukiyo. Nin baa maalin aad iga qosliyo, wuxuu yidhi berigii dawladdii hore ayaa masaajidkan weyne masjiduljaamica ayaa la yidhi dad tuki buu yidhi. Waa nin xanuunsanaya, Allah naxariista, hadda beri dhaweyd buu dhintee. Waa nin xanuunsanayo jaamic la odhan jiray weeyi. Halkan magaalada waa nin la wada garanayo, wuu yaro xanuunsanayey. Wuxuu yidhi markaan masaajidka jaamica a tukiyo, masaajidka oo buuxa oo dee dadka xerta iyo ardayda wax ku akhrisanaysa adan malaynaynin unbaan halkaa ka soo galo, waan xidhay un buu yidhi, waa laygu daba xidhay un buu yidhi. Mar alle markaan sujuuday un baan idhi buu yidhi, qoridhii iyo xare waa wada daarood. Wuu xanuunsanayaa, qodhihii xare waa wada daarood. Bes kabuhun baan qaatay buu yidhi, dadkii oo sujuudsan. Markuu kabaha qaatay ma fogaanine, halkaa daaqadda unbuu istaago, daaqaduu ka soo eegayaa dadkii oo sujuudsan. Waa masaajidkii oo dhan oo sujuudsan. Waxa la sujuudsanaadaba la sujuudsanaadaba, anuga garanaya ninkaa, waxa la sujuudsanaadaba. Markii dambe dadkii ay daaleen ayay madaxii kor u qaadeen, masaajidkii oo dhani qosol buu isku wada daray. Shaydaan buu ahaa bay yidhahdeen, shaydaan. Isna halkuu taagan yahay daaqadanuu ka eegayaa, halkan daaqaduu ka eegaya. Wuu yar xanuunsan jiray, wuu yar kululaa. Haddaba qof xanuunsanaya haddaad tidhaahda ituki salaada, dee wax saas iyo si ka daranba uu kaa yeeli, ma ogtahay? Waa khatar. Haddaba qof waalan salaad kuma tukin karo. Qof gaalihina dee cibaad wixii waajibkii ka horreeyey baa ka dhinaayoo salaad kuma tukin karo. Ituki ma odhanaysid salaad. Wa khalfa almuxdithi wa tabdulu salaatu, salaadii way buraysaa khalfa almuxdithi, nin muxditha oo xadath la gadaashii, iyo waljunubi, nin junuba oo janaabo le gadaashii, iyo walkaafiri, nin kaafira oo gaal ah gadaashii. Intaaba salaaddu way buri. Wa khalfa man kii gadaashiina way buri calaa badanihi jidhkiisa ay saarayd ow thawbihi ama maradiisa najaasatu nijaaso. Qofay nijaasa marsan tahay salaadi uma jirto. Haddaad ku xidhato adoo og, salaadi kuu jiri mayso. Haddaadan ogeynna mushkilad kuguma hayso. Qof muxdith ah haddaad ku xidhato adoo og inuu muxdith yahay, salaadi kuu jiri mayso. Haddaadan ogeynna adiga mushkilad kuguma hayso. Wa khalfa faaqidilmaa'i, biyaha ka waayey iyo wa turaabi, carradaba ka waayey gadaashiisana way buraysaa. Qof biyo iyo carraba waayey oo bilaa weyse ah haddaad ituki tidhaa, Iyadana salaadi u jiri mayso qofkaa, walow lamidba ha ahaado oo isna faaqidulmaaba ha ahaado. Haddii laba faaqidulmaa ay ishelaan, waa laba qaawan oo ishelay uun. Laba nin haddii la xidho, labada ninba dharka laga wada saaro oo maxaanku idhahdaa qol yar lagu xidho iyagoo qaawan oo nigis xidhnayn, may istukinayaan xilliga salaaddu hadduu yimaado? Eeg, waxa wey dee kana waa lagu leeyahay icaadada, kana waa lagu leeyahay icaadada, labadoodiiba icaadaa saaran. Waxay culimada qaarkood yidhaahdeen ha istukiyaan, laakiin imaamku yuuna xagga hore marin, ilan cawradiisaa la daawanayaaye, yuuna hor marina, sida dumarku ay isku inta dumarku ay u dhex joogsato dumarka un ha usoo dhex joogsado raggan qaaqaawan halkaa umu isna isdhex taagayaa saa isku. Qolana waxay yidhahdeen war meye, kol haddii icaada jirta ka daaya. Wa khalfa faaqidilmaa'i, biyaha ka waayey gadaashiisana way buraysaa, wa turaabi iyo carrada. Walaa yusallii ma tukinayo ama ma tukanayo. Walaa yusalli ma tukanayo alrajulu ninku ma tukanayo khalfalmar'ati gabadh gadaasheed kuma tukanayo, walkhunhaa khunhe gadaashiina kuma tukanayo. Ninku odhan maayo gabadhay ina tuki ama labeebow ina tuki, hadduu yidhahna salaadi u jiri mayso. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.